Waa subermarket cusub oo loogu magac daray Hyper Supermarket, kaasoo laga furay hoteelka Isha Burco ee magaalada Burco. Subermarketkan ayaa si casriya loo qalabeeyey, iyadoona halkaasi la dhigay alaabta kala duwan ee laga helo dukaanada waaweyn ee caalamka. Munaasabad kooban oo loo qabtay furitaanka subermarketkaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Aadan Nugaal oo ka mid ah mulkiilayaasha subermarketkan iyo Jaamac Karaacin, mulkiilaha hoteelka Isha Burco, ayaa ka warbixiyey subermarketkan cusub.
Caawa waa habeen aynu furayno dukaan Burco ku soo kordhay oo aanu ku soo dhoweynayno mujtamaca reer Burco iyo Somalilandba in guud ahaanba. Waxaa aad iyo aad mahad u leh mulkiilayaasha moolkan ama gegidan, Jaamac iyo Suldaan Cali, oo inoo suurtogeliyey inaynu goobtan quruxda badan leh aynu ku isugu nimaadno oo aynu ku shaahno oo ku cuntayno oo ku iibsanno, wax ka iibsanno. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Run ahaantii, markii aanu aragnay meeshu siday u qurux badan tahay ayaanu ku fekernay, aniga iyo dhowr qof oo kale, inaynu ay habboon tahay in meel laga dukaamaysto, waayo Burco way ballaadhanaysaa, in la keeno waxyaala yaryaroo ay dadku u baahan yahay, khaasatan qurbajoog oo dee lafdhabar u ah gobolkan oo ka carara oo aanu Hargeysa nagu soo noqdo idhaha Burco meelaanu istaagno ma jirto. Caawa wixii ka bilaabay iyo intii labadii sannadood ee soo socdayba, Burco waa la istaagi karaa, waa la degi karaa, waa laga dukaamaysan karaa, wixii Yurub iyo Carabaha lagu haystay baa laga heli karaa.
Supermarket weyn oo sidii Yurub ama qaabkii Khaliijka looga samaysan jiray, waayo Aadan Door Aadan Nugaal oo isagu dee ahaa mulkiilaha number one-ka ay wada sheergaranayaan lamaanaha Jaamac Hirad iyo xaaskiisa Milgo, uu sameeyey ugu talagalay qaabkii loogu dukaamaysan jiray Yurub ama magaranaysaa supermarketkii Khaliijka oo kale. Wax weyn weyn bay saameyn bay ku samaynaysaa weyn Burco ama moolkaba, waayo way naga dhinnaa runtii.
Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, maayir ku-xigeenka degmada Burco iyo qurbajoog iyo qolqoljoog halkaasi ka hadashay ayaa soo dhoweeyey subermarketkan cusub, iyagoona sheegay inay ka heleen alaabo ay meel fog u doonan jireen.
Waxyaalo badan baa matalan farxad inoo ah inaan maanta aanu aragno. Dad baa weli reer Burco aan weli soo gaarin. Ilaahay waxaan ka baryay inay iyaguna soo gaaraan, way arki doonaan.
Waa ii farxad maalin kasta inaanu Burco mashruuc cusub oo lagu soo kordhinayo aan arkayno ka dhalinyar ahaan. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa oon u baarigayaa oo leeyahay Ilaahay haydii barakeeyo ganacsigan cusub. Kii koowaadna maaha malaa, waa kii labaade. Milgo odaygeeda Jaamac Hirad iyo oday Aadan oo halkaa taagan oo runtii soo kordhiyey waxqabadkaa.
Tooniga waxaan u dirsan jiray Hargeysa oo aan aad u jeclaa. Maantana halkan unbaan 200 mitir ka hor ayaan ku jiraa, dee lugtaan ku imaadaa, halkanan ka gataa. Marka boorta gala eega, waxaan u malaynaya inaydan Hargeysaad sheegaysaa meel dambe aydan u noqonayn, halkan ku soo lugeynaysaa.
Anigu waxaan ahay customerka joogtada ah ee halkan yimaada. Ilaahay waxaan ka baryaya horta marka u horeysa inuu u wada barakeeyo baacmushtariga ee kan cusub caawa la furayana barakeeyo.
Dee moolkan oo kale ah oo ma garanaysaaye itemyada halkan laga helayo oo dhan laga wada helayo, hore Burco ugama furnay. Item kasta oo laga helayo qurbe ama laga helayo caasimado ama laga helayo caalamka, halkan waa laga helayaa.
Aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa aasaasayaasha caawa inoo aasaasay supermarketkan aynu halkan ku daafurano caawa. Waxaa inoo muuqda hilaadii berigaa ay Burco taagnayd inaynu gaadhno insha Allah. Taana waxaa lagu gaadhayaa markaa qolqoljoog iyo qurbajoogba aynu dhammaanteen isdhiiri gelinno, aynu Burco horumarkeeda ka shaqayno.
Soo dhowaynaynaa, waa hambalyaynaynaa mulkiilaha subermarketka quruxda badan leh, inanta reer Burco ee qiimaha iyo qaayaha leh, Milgo. Waa ku baarigaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba insha Allahu tacaala.
Mahadda labaad waxaan u celinaynaa ganacsatada qiimaha badan ee marka hore asaastay moolkan weyn ee Isha Burco ee Jaamac Karaaciin iyo Suldaan Cali. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa tiimkan supermarketkan casriga ah ee inoo asaasay, Milgo iyo Aadan iyo Maxamuud iyo tiimka kale. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waajibkiina iyo doorkiina baa gudateen. Waxaan rajaynayaa qurba joogta idinla midka ah inay ku dhiiradaan.
Gabagabadina waxay maamulka gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco si rasmi ah xadhigga uga jareen dukaankan Hyper Supermarket. Shaafici Maxamed Ibraahim, Saab TV, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.